25 sano jiraa.
25 sano ah?
Haa, 25 jir waay.
Macatooshaa 25 sano jiro?
Haa.
Cunug yar waxaa loo dhahaa muga waa kurtune.
Anaa tisla igu siray.
Sorry xabiibti, wallaahi aada uga xumaa kowdhe. Ilaah kuu boogadhayo. Gabar la dili ma sahlano. Nin maa gacantiisa loo dul qaadan karaa?
Warxaasid waa xoogiisa oo ii sheegtay. Yaa ula gaaraa kalxawaaji asoo gaaban lehba kuu kaduudana feer kuu dhiidhiibaya.
Ilaah kuu dhib dhaamo. Nin si walbo gumac u yahay ma lagu aaday balaayo gacanka kane. Dumar waa jilcan yihiin.
Haa. Hal midaa jirto inaa xanaaqaa dhagax ku dhuftay garabka, wax kalena kuma dhufanin.
Haa.
Jugtoo ii geysata aa badanbo. Garabkaa aa dhufta asaa nin cadiin ahee gacanta meesha gaduud ee ka noqotay.
Haa.
Dhibkoo ii geystay inta een madaxa juwa ii taal, madaxuu iga feeri, feeraha oo i xanuunaya oo iga feeri. Xaasid waaye. Qabiilkoo kasoo jeedo eelo waaye, naagaha sisay u dilaan. Waa xaasidiin.
Ee adoo og maxaa marka hore faraqa ugu gasho, walaalay?
Inuu ka fiican yahay oo ku dabeecad duwan yahay umaleynaya, laakiin wuu kusoo baxay dhibka. Imtixaan.
Faamiliga inay la dardaarmaanay ahayd marka hore, la cabsiyo, la dhaho gabadha haddaa taabato nasiibkaa la dhaho wiilkaa waaweyn makuu dhalano.
Maya, ani leh habartay uweyn.
Ma qaxweynays maxaa la gabadha ma hadda nin iska celin karto. Nin si walba oo kurtun u yahay ma lagu aadan.
Catoosh naagta iska celi kartaa u doonaya iska celiso.
Beenay siini.
Catoosh yaa naagtii ku aad. 25 sano jiraa. Walaashiis oo Maraykan walaashiis Maraykanka jirto oo ayaan dhexdaas Maraykanka oo Sacuudi joogto oo Maraykan gashay aa soo wacdamtay iimaha.
Goormaa ogaata marka
Waxay tiri, Catooshow, markaan kaa soo tegay 2000 iyo ma ahayd iyo sagaashan miya afarta miya ma aqaan ee ahayd markaas meeqa ani waa kasaay markaas 8 jir camal aan ahay oo dhahay mayay tiri 8 jir markaas waa ka yaraad 4 sano camal aa jirtay ee dhahday. Okay, waxay tiri anna 20 sano maqanahay. Marka ninkaas maxaa jirka lahaa 25 jir maaho.
Walaa gaabnaanta oo nagu suraaya ninka ma yarayaa.
Marka
Sorry xabiibti, wallaahi aada uga xumaa.
Gabadhan aad arkaysaan waxaan fili in dhammaantiin aad wada garanaysaan, isla markaasina qof kasta oo arka inta badan isla markaasina baraha bulshada isticmaalo inuu si fiican u garanayo. Gabadhan ayaa ah xaaskii Catoosh Yare ee dhowaan uu la aqalgalay, kuwaasi oo baraha bulshada sida weyn u qabsaday. Maalmihii lasoo dhaafay hadal hayntooda ayaa aada u badnayd, hadday noqon lahayd in xilligii arooskoodii iyo weliba xafladihii kala duwanaa ee loo dhigayay, safaradii ay gelayeen ee gudaha dalka iyo weliba baraankiya ay sameynayeen. Haddaba arrinta soo cusboonaatay ee hadda degihiina kusoo dhacayo ayaa waxa ay tahay in gabadhii ay wada joogeen Catoosh Yare muddada yarta, horeyna u sheegtay inay carmalay ahayd oo inan ay wadatay, in haddana ay sheegtay inay Catoosh Yare ay kala tageen, taasi oo ay u sababaysay ay tiri dabeecadiisa oo aada u qallafsan iyo weliba dagaalkiisa oo fooda ah ayaan u adkaysan way. Taasi waxa ay keentay inay isku dhacaan, isla markaasina ay kala huleelaan. Waxa ay sheegtay in uu weerar uu kusoo qaaday oo dagaal bareer ah in uu la soo aaday, iyaduna ay iska dhicisay, isla markaasina ay ku tuurtay dhagax, kaasina uu ka gaaray garabka, kaasi oo dhaawac hadda say sheegayso uu kasoo gaaray. Dhaawacaasina hadda lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Haddaba khilaafka qoyskan ayaa inta badan waxaa loo aaneynayaa baraha bulshada iyo weliba dhibaato fara badan oo ay bulshada ay kala kulmaysay, kuwaasi oo cadaadis xooggan ku hayay qoyskooda, maadaama iyagu ay soo dhigeen baraha bulshada noloshoodii khaaska ahayd. Waaweynii maalin waxay ku jireen life, kuwaasi oo ay dadka ay kula hadlayeen Isla markaasina marka ay live-ka ku jiraanna labadooduba cay kala duwan loo soo qoray, nin walbana isagoo xanaaqsan ayuu haweenkiisa seexanayaa. Taasi waxa ay keentay marka in ay isgargaartaa caradii, mid kastaba uu dhankiisa uu u xanaaqsan yahay. Catoosh lagu leeyahay islaan kaaweyn baad kaad guursatay, habeenii maalin lagu dhaga hadlayo, iyaduna sidaasoo kale laleeyahay nin aan ku qalmin baa guursatay, ilmo yar baa guursatay, waa iska wadwadataa, iyo waxyaalo fara badan oo xataa heebsooc laftiisaba uu ku jiray. Marka taasi marka waxay keentay in iyaga laftooda dhexdoodii kala shaki badan ay qabaan soo waajahday, kala shakigaasna uu keenay marka ugu dambeyn in hadda se iyada lafteeda afkeeda ay ka cadeynayso inay kala tagaan. Waxaa iyadana maalmahan baraha bulshada sidan oo kale ku jirto in inkastoo iyagana laftooda san oo kale ay u cadeeyeen Sharma Boy iyo xaaskiisii Malyuun in iyaga laftooda ay kala tageen, taasi oo iyada lafteeda ay tahay khilaafaad badan oo baraha bulshada ka jiray in isagana uu sababay in iyagana ay kala tagaan. Marka khilaafaadkaasina nin kasto waa ogyahay, wuuna dareemi karaa waxa uu ku salaysan yahay, waayo waxaan wada ognahay in dadka intii noloshii khaaska ahayd ee u dhexaysay ninkii iyo xaaskiisii in intii laga soo qaaday maanta baraha bulshada in la keenay oo lagu hayo, inankoodii bay baraha bulshada keeneen, noloshooda caadi ay baraha bulshada keeneen. Dood ba hadda marka markiiba ka dhalatay oo laleeyahay inanka isaga maba dhaline, Maslaxa baa dhalay, Maslax Miday oo saaxiibkii, taasi oo qoyskii dhannaa ee dhisnaa carqalad iyo lagu kala abuuray muxuuha dhibaato. Markay kala tageen kadibna xataa kala tegitaankoodii sidaas laguma sii daynine, ilaa iyo hadda la daba taagan yahay oo weliba laleeyahay xataa ilmihii yaraa ee dhaleen ay dhici karta inay meher xalaala inay ku dhaleen, in laga geliyo shaki ah in maadan dhalin iyo hebel baa kuu dhalay iyo waxyaalo fara badan in ay keenayso. Soomaalida inta badan waxaa ka khaldan in nolosha privatka iyo midda kale ee qofka isaga ee public ee dadka ula wadaagayo inay kala saaraan. Nolosha qoyska waa nolol khaas ah oo u dhexeeyo ninka iyo ooridiisa. Taasi marka waxaa loo baahan yahay inay si gooni ah inay u maamushaan, isla markaasina aysan baraha bulshada aysan keenin. Laakiin haddii arrintii oo dhan baraha bulshada la keeno, taasi waxay ku tusinaysaa marka in qoyskaasi si fudud uu u burburi karo, isla markaasina looga guuleysan karo halgankii dheeraa ay doonayeen, ay u hayaami lahaayeen, ayna rabeen inay ku gaaraan guul. Hadda waxa aad arkaysaan waxaa weeye qoyskii shalay la dhisay, baraha bulshada dadka lagu wareeriyey, in maantana ay leeyihiin waan kala tagnay, inkasta oo isaga Catoosh uusan soo hadlin, balse gabadha oo hadashay ee arrintaasi ay caddaysay ina sheegtay inay kala dhamaadeen.
Xoog baan kusoo gelinaa bay leeyihiin. Xoog.
Wax tale mugal intii la asaasay.